Iyadoo labadii maalmood ee ugu dambeysay magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyo ciidamo taabacsan madaxweyne Laftagareen, sidoo kaleenta sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas dagaalkaas oo ka dhashay khasaare, sidoo kaleenta dhimasho iyo dhaawacba. Hase yeeshee shalay kilinkii dambe ayaa sidoo kaleenta waxay maamulka Koonfur Galbeed sheegeen in la soo gabagabeeyey dagaalkaasi ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo maanta salaadii Jimca kadib khudbo ka joojiyey madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ay ka dambeeyeen xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana hase yeeshee ma uusan magacaabin xubnahaasi. Waxa uu sheegay in amniga magaalada Baydhabo cidna aan loo daba fadhiisan doonin, islamarkaana ay mas'uul ka yihiin ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwa booliska oo magaaladaasi ka shaqeeyo. Magaalada Baydhabo ayaa sidoo kaleenta hadda ay degan tahay xaaladooda, islamarkaana dhammaan adeegyada iyo sidoo kaleenta jidadka waxaa la isku furay in ay shacabka adeegtaan. Wixii warar ka soo kordho xaaladda magaalada Baydhabo halkan ayaad ku daawan doontaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.